Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrin waxaa dhacday, muuqaalkan horta ila daawo. Wuxuu quseeya muuqaalkaani dad u dhashtay waddanka Bangladesh ka shaqaysanaya Sacuudiya. Waxaa ku dhacday arrin la yaab leh, wallahi xanuun badan. Wallahi ayagana waa babaaween. Sababtan kuu sheegaa, waxay soo raaceen diyaaraddan Ethiopian Airways. Markaasaa waxay kasoo qaaday Sacuudiya, transit waxay ku ahaayeen Ethiopia, ka bacdi waddankoodii. Boorsooyinkoodii alaabtay wateen transitkaas markay sameynayeen, boorsooyinkooda intii loo daatay aqufulada laga jabsaday, wixii ku jiran lagala baxay. Walaalihi, Ethiopia airportkeeda saas ma ku ogeenee, maxaa khaldan? Hadda waa muuqaalkan saacado ka horaa lasoo dhigay, saacaduu yaala bas. 78 shaqaalo Bangladesh Sacuudiga shaqaynayeen, intaas sano shaqaynayeen, ayagoo marka lacagahoodii waxooda boorsadooda ugu jiraan iyo waxyaabahii markaas ay adeegteen, 78 qofood adeegoodii, dad adeeg yar miya? Diyaar rikaab yar miya? Rikaabkaasi 78 qofood, 100 qof maxaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman 22 qofoodaa ka dhiman. Adeegoodii boorsooyinkooda ay wataani in loo daatay, boorsooyin qufulada laga jibiyey, wixii ku jireen lagala baxay. Markii Bangladesh ay caga dhigteen, marka alaabtooda markay soo qaatan maageen, nin walba wuxuu isku milan asboorsinana jabsta kan kaloo fiiri kan dadkii dhan afka loo furtay boorkii buuq, marka buuqa lagu furay boorkii waa. Miirka dhanaa ka tagay, miirka dhanaa ka tagay. See waaye warka waxaa idin leeyahay, Ethiopia iyo Kenya, horan Kenya oo maqli jiraan. Walaalayaalow, haddii wadamo idinka oo iska hooseeya haddaa u socotaan, transit kusoo noqonina, laakiin waa mari kartaa adoo Yurub u socotid, waa mari kartaa adoo Sacuudi u socotid, waa mari kartaa wadamo waaweyn oo siyaasadda power ku leh haddaa u socotid, waa mari kartaa. Dhow airportka markaad tagtid, xagga waa qabsan kartaa diyaaradda, waa ku eedeyn kartaa. Laakiin haddii waddan iska liita ama Soomaaliya oo soo socotid, Ethiopia transit aa kusoo tahay, wallahi aday kuu taala, walaalkayyo, ma fahanti? Muuqaalkaani digniin waaye, walaalaha la gaarsiiyo. Ammaano dadkaas ma ilaalinin. 78 qofood dadkii alaabtooda ku maqan tahay, walaalayaalow, waxa waaye wax fiican ma ahan, ma fahanteen? Marka muuqaalkan hala share garay, meel dheer hala gaarsiiyo, halis ilaaliyo. Bangladesh waa ila iska dowlad iska xaaladda ilaa iska okiyaa waaye. Low Maraykan oo socon lahay diyaaraddaas, Maraykan transit afkeeda aadnaan lahaa, foulka ma dhici lahayn. Rikaabku waa la wiideystaa, intay u socdaan le xagga waay waa la maraa waxoodii. Marka haddii laakiin meel culus ay u socdaan, dhow shirkadda kiis weyn oo kusoo baxay, marka waa is ilaalinaya, ma fahanteen? Marka wax saas yeelayaan shaqaale ee u shaqeeya airportkooda ka shaqeeya le waay. Gacanta adoo shacbi gacanta meesha ma gaarayso, ma fahanteen? Fa marka waxaa ogaataan arrintaana jirto, ogaada walaalayaalow, Ethiopia Airways for Ethiopia transit kusoo noqonaya haddaa dhahay, foulka ma jeeda 78 qofood xoolahooda dadkii qaasata deer maahan. Muuqaalka la share garay, meel dheer hala gaarsiiyo. Wax waa cabsi cabsi yeelowse. Aada idin salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.